Daahirow, anigu nin waa hore dhintay baan ahay, haddana ruuxdiisa un keliya joogto.
Ma adaa dhimatay?
Anigaa dhintay, haa.
Waa marxuum.
Marxuum, haa, toosaan ahay. Waxaan ku hadlayana waa ruux, ruuxdaasoo Ilaahay ogyahay waxa ay tahay.
Haye, hadda adi ma dhimatay?
Haa, xilligii koroonaha siiba dhintay, markhaati baana laga yahay.
Muuqaalkiis waxaan u maleynayaa 3 maalin 4 maalin ka hor miya yaan daawaday, waan fiiriyey inaan ka hadal damcay, haddana waa iska daay, lakiin dadkiiba aad igu soo dirdiray, waxay lahaan kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Taasaa keentay marka inaan maanta aan u fadhiisto aan kasoo hadlo. Horta wiilkaas Ilaaha caafiyo, horta xanuun baa hayo, xanuunkaana xanuun jiro oo dadka ku dhaca wey. Dhakhaatiirta weydiiya, xanuunkaas waa jira. Diinteena Islaamka waxaan aaminsannahay qofka haddii uu dhinto in uu gelayo xayaatulbarzakh, inuu gelayo ilaa inta laga soo saarayo. Xayaatulbarzakhaas waa qabriga, qabrigaasaa ama janno u noqon ama naar u noqon oo qofka uu maraya. Soo saaritaan baan aaminsannahay oo ah maalinka qiyaama in lasoo wada baxayo dadka wada qaqaawan yaan aaminsannahay diinteen Islaamka. Qof dhintay marka, qof dhintay dunidan inuu dib ugu soo laabto dunidii oo ku sii ceesho, hal sifa may ku dhacdaa ayaa ku dhici kartaa. Qofka marka hore uusan dhimaninba oo muxuuha khalad ka dhacay dhakhaatiirta ama dadkii markaa meesha joogay, oo qofkii suuxay ama wax si ka noqday loo maleeyey inuu dhintay, saa iyada markaan lagu xabaalay, ama intii xabaasha aan la gelin markaan uu soo kacay la arag, iyagoo qaarkood xabaasha markii la dhigay dhaqaaqay, kuwa markii lasii waday mataqaanay waxaystay, kuwa intii dhaqitaanka markii lagu jiray la dareemay, inta waa la arkay oo dhacdooyin dadka soo maray mataqaanay ahaayeen. Qofkaa marka ma dhiman ee marxalad buu galay, laakiin qof intuu dhintay ruuxdii ka baxday oo xayaatul barzakhaas galay, haddana caadi usoo kacay oo dunidiisa la tacaamulayo, inta badan waxay badanta sheekooyinka laga sheekeeyo, iska sheekooyin waay dad baa ka sheekay, sheekooyin laga sheekeeyo way jiraan. Sidii hadda ka hor sheekada loogu sheekeeyey Masar, waan yaraa lafteeda waagaas, laakiin maskaxda way qaadi weyday. Marka qaadi waaga marka waa kaasa waxaa laga dhaadhiciya qaab kaloo ay ku qaadi karto ayaa laigu siiyey. Waxaa la yidhi horta aan soo noqo, horta wiilkan xanuun maskaxiyan baa haya, waan dhintay ma nooli, waana kula hadlayaa, xanuun maskaxiyan baa hayo, waana xanuun la yaqaano, dhakhaatiirta ay yaqaanaan, oo qof isku maleynayo inuu dhintay, inuu waxba ahayn, inuu bahdelan yahay, in hadduu wax cuno xataa martaa uu dhihi anigu waxaa ma cun, aniga sidan ma ihi uu dhahayo yaa jira. Xanuunkaasna dawo ayuu leeyahay, waa la daweeyaa. Qur-aankaaba qaybkaa dadka wax daweynayo lagu daweeyo. Marka qisadii baan usoo noqon. Hadda kahor ba waxaana lagu yiri Masar nin baa dhintay, weli muuqaal baa la keenay, filin ahaan laga sameeyey oo ninka asagoo lagu kaga go-an wixii hadda ku qorto xitaa YouTube waad ku arki ku jira. Ninkii markuu dhintay oo qabrigii lagu aasay, 3 cisho kadib ninkii waa soo naaxay, waa soo kacay, gacmuu saa dhahay, wuxuu arkay meydad garbihiisa yaala. Meeshan waxaa kusoo baxay marka annaga qubuurteena Soomaaliya ama Soomaalida waxaa weeye qofka keligii baa la gelin qabrigana, wax ka ag dhow mataqaanaa malaha. Gacan saa hadduu dhahay dee kale keliga ku jira qabriga oo ilkaas carrada lagu daday iyo baakiga waa keligii. Gacan baa sheegtay hataa hadduu is dhaqaajiya xitaa inuu dhaqaaqa malaha. Meydad buu arkayaa, wuu kacay, qabriguu dhex orday, meeluu ka baxuu raadiyey, meydad badan buu ka tallaabsaday. Kadib marka meel yar duleeshuu arkay, meeshuu qoday qoday qoday, muxuu ku qoday marka kaba soo qaad gacantiisuu ku qoday dhe. Halkiibu ka soo baxay reerkii. Markii ninkii la arkay baa la kala cararay waka. Markaasaa Waxaa nagaga dhaadhiciyay marka waxaa la yiri dadka waxaa lagu aasaa meel godweyin oo hoos u furan ayaa lagu aasaa. Qof kasta marka uun lagu ridaa kan waxaa dhici kara mataqaana gaalada intii lagu rido, muxuu ahaa baalkan naxashka oo lagu qaado yaa god lasii geliya, sooma? Laakiin hal meel oo sidii muxuu ahaa xabaal wadareed lagu wada waxeynayo, sidii in shil meesha ka dhaca amaba mataqaanaa dagaal jira. Dagaal hadduu jira way dhici kartaa in xabaal wadareed dadka saa lagu aaso, laakiin qof keligii xabaal wadareed kolley cid u samaysan jirin baan umalaynaya. Marka wiilkan in adeerkeena ee xanuunsan dadba ku maadeysanay, haye lagu dhahay, lagu buuqaya. Marka isagoo xanuunsan oo dhibaato haysta iyo haddana dadkii waxay kasii dhiganayaan, muxuu ahaa, ciyaar ciyaar iyo jees jees bay kasii dhiganayaan. Isaga ninka xanuun baa haya. Xanuunkaas hadda fiir wuxuu leeyahay waxaan soo wacay mataqaanaa dadkii shaqada iskale, waxaan dhahay waan dhintay, shaqadiina ku dhex dhintay, kaale shaqadiina iga qaata. Waxyaala badan buu ka hadlayaa. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaas dabiib buu u baahan yahay. Waa ninka jirkiisa quruxda badan, wax ka maqmataan aysan jirin, laakiin isaga wuxuu aaminsan yahay qalbiyan wax walbaba ninkan inuu baaba'ay oo u dhintay oo uusan nooleen soona noolaan karin. Waka an waa dhintay, dunida waa iska joogaa buu leeyahay, lakin mar waan dhintayba. Xitaa qofkaas waxaa lagu leeyahay wuxuu khatar ugu jiraa inuu asaga isdila marka dambana, waayo wuxuu aaminsan yahay inuu dhintayba. Markuu dambe iska soo tuuro ama wax iska sameeyo in caadi ay tahayba oo horey u dhintayba yuu haystaa. Marka badbaado u baahan yahay qofka noocaas oo kale ah. Marka dad yar buu xanuunkaas mataqaana ku dhacaa, inta badan xanuunka aad uma badno, laakiin xanuun jiro dhakhaatiirta ay yaqaanaan weeye. Intaasaan barnaamijkan jeclaysaan kusoo afmeero. Wixii kale ee kasoo kordho iyo xogaha kale iyo waxyaabaha kale lafteeda qaybta commentiga waad noogu soo diri kartaan. Annaga waan la soconnaa mar walba, waana aragnaa, waa taladiina inta fiicanna waan qaadanaa, marka oo waan kasoo hadalnaaba. Waa mahadsantihiin.